اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Dhuunta ayaa i go'an, hergeb iyo waxaasi xanuuno jiray daraaddeed. Waxaan rabaa inaan daqiiqado kooban meel yaraan istaagayaa, aan macnihii warbixin gaaban aan idinka siino bal Wallaweyn iyo Salballaar. Wallaweyn beryahan ma arkayse annagu kama aynan hadlin, laakiin waxbaa isa soo taraayey. Wixii siyaadaha inaan idiin sheegnaan doonaynaa biidni illaahi baari, haddii Rabbiga awoodda leh uu ka raalli noqdo. Marka waa istaagayaa si macnihii concentration xooggan aan hadalka isugu siino, haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Waabaan taaganahay markaan. Degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Maylanda, maalintii shalay ahayd waxaa ka degay oo tegey Senatar Naciima iyo odayaal ay wadato oo Salballaar garabka reer Amiin Jeesow ah. Waxay la kulmeen odayaasha reer Wallaweyn, cuqaasha ayay la fadhiisteen, iyagoo shacab bay tageen, iyagoo hubaysan ma aysan tegin. Hadalka haddaan dheerdheerayn waayo cadow ma fayoobi, raalli ahada. Marka Senatar Naciima haddaan isbarno, waa senataradii muuqaaladeeda intiina badan aad daawateen oo lahayd macawisleyda dhulkooday xoraysanayaan, Wallaweyna iyagaa iska leh, dabada xabadda leh ha laga geliyo reer Mayland, midii lahayd wey oo faantami jirtay oo lala yaabay waraysigeeda. Saad ogtiin, ayaan dhoweydna magaalada Baydhabay ka degtay iyada iyo odayaal, nabad baan rabnaa. Marka shalay dagaal bay soo abaabuleen, 700 oo ciidamay keeneen Aadan Kala Dire iyo iyaga oo dhan, iyaga oo Salballaarta kale, Hawiyaha kale dabada ka soo afuufay oo ay isku halaynayeen. Laakiin natiijadu waxay noqotay dan baa u soo run sheegtay. Ilaan in been la sheega maahan, Soomaalida beenay ku nooshahay. Macnihii reer Wallaweyn in macnihii dhabarka laga jebin karo, la isugu tegi karo ayay iyagu qorshaysteen. Laakiin magaaladiina waa laga saaray ee awal macnihii martida ku ahaayeen, Dadkii col bay gashadeen, eelay wiliq wiliq bay dhaheen. Ma arkayse, duurkiina waa looga daba tegey. Hirshabeellena niman jajeele ay dhahaan ayaa dhulka la soo tumay, guryaha gubay, macnihii dheriyada ka soo jejebiyey, macnihii nabaad guura lagu soo sameeyey. Marka meel la ciirsada ma leh. Hawiyii kalena dagaalku uga baxay, isagayba tiisi haysataa. Marka Muqdisho Baydhabo markay tageen, cid u yeeratay male. Baydhabay tageen, iyagaa ka degay, nabadaan rabnaa ay dheheen. Waa dadkii shalay dagaalka abaabulayey oo dhahayey Macawisley iyagaa iska leh dhul Walaweyn. Shalay markay ka degeen, marka Senator Naciimo ay ka degtay iyo odayaasha, macnihii odayaashii baa ay u yeerteen, way la kulmeen. Waxay yidhaahdeen, annagu nabad baan u soconnaa, duurkii waa ku noolaan weynay, dan baana noo run sheegtay sida ah. Laakiin waxaas media ma sheegahay moogta, annagaa sheegayna. Dan baa noo run sheegtay, walaalayaalow, annaga Hawiye kalena wax nooma haayo. Awalba abtiya aysin baan ahayn, annagaa isleh, annagaa isdhalnay, annagaa isu jirnaxayna. Waxaan u baahannahay in dadkii duurka jiray magaalada oggolaataan in lagu soo celiyo, in ma arkayse macnihi nabad aan qaadanno, ma arkayse waxaa nagu xukuntaanna waa qaadanaynaa. Wadda qaldan aan taaganahay. Sidaa markay dhaheen, marka odayaasha reer Wallaweyn waxay dhaheen, nimayow soo dhowaada. Marka ugu horraysaa waxay dhaheen, annaga idinma yeeranin, annaga idinma wacanin, mana noo soo digin, adinkaa iska yimaaday. Dadeed hadday iska yimaadaanna, hadday dadi iska yimaadaanna, dee annaga dad noo yimaaday ma tuuriyayno, waan dhegaysanaynaa marka ugu horraysa. Marka sidaasi daraaddeed annaga idinma wacanin. Haddaad timaadeen ee qorshaha aad la timaadeen ee ah Wallaweyn inaan ma arkayse macnihii duurkii ka soo baxnaan rabnaa, Wallaweyn in ma arkayse na lagu soo dhoweeyaan rabnaa, hadda iyo kow haddii aad keenteen oo dagaalna macnihii aan ku kala tagnay, hadda waxaa la yidhi macnihii meeshaan reer Maylanaa deggan, qabiil shan ka kooban oo Maylana deggan, haddee hal iyo labana ma ahan, isku meelna ma joogaan, dhulkoodaa ballaaran, Ilaahay dhulkooda ballaariyey, dadkoodana Ilaaha ballaariyey. Go'aankii aan ku kala tagnay odayaasheenna reer Wallaweyn ee Mayland wuxuu ahaa in ma arkayse macnihii xabaddu ay naga dhexaysa annaga iyo idinka, dhulkeenna ilaa aad nooga baxdaan. Waayo martinimo waa diideen, macnihii qori baad soo qaadateen, annagoo idin soo dhoweynay oo badar cuna, macnihii ka ganacsadaan idin dhahnay, baad nagu ballaarateen. Heer waxaad gaadheen in macnihii magaaladeenna gudaheeda isbaara aad dhigataan oo aad macnihii maalin Ilaahay keenay isku xabadaysaan oo dadkeenna laysaan. Annagaba dhul kaleaan ku noolnahay, Galmudug, Hirshabeelle, meelo kale, Puntland, Somaliland, qorina kuma wadanno. Marka idinkana saas inaa u noolaataan waa diideen, waa dulqaadanay, waa afeefannay, wax kasta. Marka waxay dhaheen, nimayow, arrintaasi annaga hadda go'aanka ma gaari karno, macnihii inaan idin dhahno dalabkiina waa qaadanay, macnihii duurka soo baxa, Wallaweyn imaada, annaga hadda dalabkaasi ma samayn karno, macnihii ma oggolaan karno, go'aanka ma gaari karno. Waxaan u baahannahay markaan annaga isa soo aragno, annaga war idinku soo celinayna. Odayaashii reer Wallaweyn sidaasay dhaheen. Kitaabna ma tiraayo warka idaacada aa ka maqasheen iyo website ama aragteen, waa maya. SMC way dhex joogtay, shalay bay ahayd. Waa Senator Naciimadii macnihii Macawisleyda Wallaweyn ha xoraysata ay lahayd. Reer Wallaweynna waxayba taagan yihiin oyna tahay Buur Hakaba mayga iskale ee degan iyo annaga xuduuddeenna waa lagu holey maan lahaa leega marka la dhaafo waayo. Intana macnihii Raamakuulow wixii xagga ka jira Hirshabeellaan darisnahay, laakiin inta ka dhexaysa qof kale oo na soo dhex geli kara malahan bayba macnihi iyagu saas waayo. Allore marka Senator Naciimo iyo tiimkeedu waxaa weeye saasay kala soo kulmeen.
Shalay ma ahne, daraadna waxaa Wallaweyn ka degay oo tegey. Si kale maxaan u dhigaa? Abgaal baa tegey. Warka waana cadcadaynaynaa. Marka nimanka laayey hadda ciyaartooydii ayaa tegey, reer Sheekh Shariifaa tegey, iyagoo wada sabeen ama sameyn. Waxay dhaheen: "Reer Wallaweyney, annaga beel hebelaan nahay, Salballaar ka tirsan. Wixii meeshan ka dhacay khalad bay ahaayeen. Mooryaan annaga naga dhalatay oo warba naga diidday oo dhowr jeer ay ka soo dacwooteen oo ma arkayse macnihii dad idinka laayay, annaga aan qaban weynay, ayaad meel iska saarteen." Goormay leeyihiin? Waa marka la iska caabiyey waay. Haddaan la iska caabinin, lugta say kuu gashay waay. Laakiin markaa iska celisid, markaasi maslaxad iyo sharafaad leedahay. Waxay dhaheen: "Nuur Taraafika aabbihiisaan ahay. Nuur Taraafikihii macnihii baasuukaha macnihii lagu dhuftay oo Daraawiishta Mayland subaxnimo laayey, dagaal soo abaabulay, baasuukuwa ay ku dhufteen wiilasha birjeexa ah ee reer Mayland ee Wallaweyn aan gabban, buumayaasha gaagaaban. Markaa kadib isagoo dhaawaca afkiisu ay ku kaadseen 'Eebow, ha idilin, eebow,' isagoo dhahaya ay macnihii qoorta ka gooyeen. Odaygiisaa soo socdoo yimaada iyo macnihii qabiilka oo dhan. Waxay dheheen: "Nimayow, annaga mooryaantaasi ha noo qabanina, hana noo xugminina, daalimiin bay ahaayeen." Nuur Taraafika aabbihiisii dhowr jeeraa looga dacwooday, macnihii inta dad uu ku dilay oo reer Maylana degmada Wallaweyn. Hal qof haddii lagaa dilo waa inaa hal dishaa bay in la dilay ahayd. Markaasba odayga wuu dayriyey, wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii haddii la dila xataa meydkiis yaan la ii keenin buu yidhi. Dardaaran buu ka yeeshay. Hooyadiisaa markii la dilay barooratay oo tidhi: "Wiilkaygii 100 eelaay xataa uma qalmo oo waa in 1000 eelaaya loo dilaa." Habaryay meel fariisaan dhan, annaga tol macnihii kugulama jirno waxaas. Mooryaan buu ahaa, dhul dadoobu ku duulay. Waxay dhaheen: "Nuur Taraafika in badanaan u yeernay, waxaan ku dhahnay, warniyow, annaga tolkaagaan nahay, dulmi baa meeshaan ku haysaa, dadna waa ku dishay hadda ka hor, isaga soo tag." Markaan dhahnayna, odayaashay u sheegayan, ogow Abgaalka, markaan u sheegnayna, Taraafika wuxuu yidhi: "Aniga garab idinkagama baahni, xaniyeygaan ku joogaa, eelaydan waa ka adkahay, anaa burbursanay kibir. Marka sidaa awgeed, walaalayaalow, mooryaantaas ha noo qabanina, annaga dad walaalaynu nahay, ma kala maaranno. Sidaasi daraaddeed laba qori baa idinka maqnaa, labadii qorina macnihii waa kan, sabeenna waa tan. Ma arkayse, kuwii aad disheenna eeye dhintay waay, mooryaan idinku soo duushay waay, eeye dhintay waay, maba laydin weydiinayo. Marka waxaan rabnaa nabadaan rabnaa," ayay dhaheen. Waa wax fiican waay, laakiin nabadda goormay timaaday? Nabadda xishood kuma imaanin, nabad dhiig ay ka daba martay waay. Markii dhiigga uu daatay, markaas kadib ayay nabadda timaaday, laakiin dhiigga uusan soo hormarin nabad ma imaanin. Waxaana la rabay qofka muslimka ah, dadka hadday muslimiin inay isqabtaan, haddii ay gardaroodaan in ay qirtaan. Geesinimada waxaa weeye markaad gardaran tahay markaad tirahdid: "Waa gardaranahay, ha layga raalli noqdo." Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Walaalka haddii candhuuftaada ay gaadho, gacantaadana hala jirto," oo macnihii raalli ahaw waay macnaha. Marka odayaashii reer Nuur Tarafico oo macnihii ama beesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed sasabasho way ka tahay, dantana way u run sheegtay. Ma arkaysa, awalna dagaalkan awalba tijaabay ahayd, haddii la iska caabiyeyna waxaa weeye subeen bay soo xidheen, nabadna ma arkaysa way soo dalbadeen. Shalay ma ane, daraad ayay degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan Mayland ay u yimaadeen iyagoo nabadaan rabna dhahaya. Qoryihiina waa labadii aan macnihii waa soo celinay. Walaalayaalow, mooryaantii aad disheenna, Nuur Taraafikana macnihii aabbihiisaaba yidhi meydkiisa xataa la ima keeni karo, waayo Nuur Taraafiko xataa qaabku u dhintay qaab macnihii fool xun buu ahaa.
Markuu uu laayey Daraawiishta reer Mayland, baasuukay ku dhufteen. Reer baasuuka darandoori loo ridayo Walaweyn ugu imaw adiga. Baasuuko darandoori loo ridayo, dhalaaliye iyo seven darandoori loo ridayo, qarniga 21aad 2020-ka dabayaaqadeeda waxaad ugu imaanaysaa Wallaweyn. Alla gobsanidaa Wallaweynay, may degmooyinka kale saas noqdaan, Afgooye iyo Awdheegle iyo Baraawe marka wayba tahay. Marka qaabka loo dilay waan idiin sheegnay. Macnihii ciidamo markuu soo abaabulay, habeenkii uu soo hoyday, subaxii Daraawiishta oo iska socota ayuu qararac afar ka tuuray. Meydkiina sii, meyd lama qaadi karuu yidhi. Eelay meydkeeda lama qaado, waa degmada Wallaweyn. Wallaweyn marka haddee dhulkaa la wareegay, kow baasuukaa lagu salaamay. Baasuukii dhinacaa go'ay isagoo dhaawacay dul tageen. Eebow, eebow, yaan la idilin, eebow, nuuraan ahay, eebow, isagoo dhahay ee afka intay kaga kaadiyeen, afka intay kaga kaadsheen ay madax ka gooyeen. Nuur Taraafiko markii madaxa laga gooyey, madaxiis xagga ay ku rideen, dhinacna baasuuka uu ka qabsaday. Baasuukihii marka la soo ridaayeyna shinni ayuu qabsaday. Macnihii shinni meel, macnihii meel shinni, Ilaahay amarkiis, meel shinni macnihii ay malab ka samaynayso baasuukihii galay firirkiisi, shinnidiyaa kacday. Hadda ma fahmaysaa? Intuusan dhaawacmin, intuusan madax aan laga goyninba, horta shinni baa ninkii waashay isagoo dhaawaca. Shinniyaa ku burtay, Ilaahay amarkiis, shinniyaa saas ugu burtay. Shinnidii oo ku bursanay madax ka gooyeen, afkana kaga kaadsheen. Reer Walaweyn niman naxayo maa, niman beer adag waay nimankaas, beerarkooda caagu ka samaysay, waana dad la hambaliyeeyo, istaahilo waay, mana gardaroodaan, laakiin gardaro ma qaataan. Bes meydkiisii waxaad ogtihiin madaxiisii gooniyaa loo soo qaaday, hilbihiisana qaar baa suukaa cunay, qaarna macnihii waa la soo ururiyey. Aabbihiisa wuu diiday. Marka mujrimkaasi oo hadda ka hor dad islaama dilay oo reer Wallaweyn iiga soo dacwoodeen oo igu dhaheen, ma arkayse, macnihii waa wiilkaaga, wiil macnihii daduu naga dilay, adeerow, macnihii diyadeenna ama macnihi naga soo garbax. Oo markaan macnihii odayga markuu la hadlo uu yidhi, war eelaydan waa burbursanaya, awooddaydaan ku joogaa, yidhi, aniga meydkiisa la ima keeni karuu yidhi, ama ha kala laalaado ama isku jiro, never. Marka horta Nuur Taraafika arrintiisa meeshaasay martay. Cidda gar daranna in macnihii afka looga kaadsho, ciddii dad disha in la dilo, shareecada islaamka qabta, waana sharciga international looga Soomaaliyana kaas midaan ahayn looguma guulaysanayo, xishmadna male. Waxaa kuu soo hartay marka waxaan u noqonayaa isla Senator Naciimo ayaan u noqonayaa ugu dambayntii. Senator Naciimo jufadeeda oo Hirshabeelle ka soo duushay, iyadoo senator ka tirsan Hirshabeelle macnihii ka soo gashay waaye. Aadan Kala Dire Hirshabeellu ka soo galay, Amiin Jeesow Hirshabelle. Dadkaasi sideetameeyadaa la soo dhoweeyey, daaqsin bay u yimaadeen, dhibaato kuma qabin dadkan, badar bay cunayeen, macnihii xataa waa loo guuriyey, macnihii qaarkood aysinay abti bay noqdeen. Laakiin nimanka motoor weyn baa la saaray oo hawiyism la yidhahdo, salbalarism, macnihi motoor aysan qaadi karin. Hadda haddii motoor dayuuradeed aad saartid, ka waran gaarigaan hadda aan wato, gaarigaan hadda aan wato, haddii motoor oo dhulka inuu ku socdo loogu talagalay, haddii motoor dayuuradeed aad saartid, ma duulayaa? Ma soconayaa? Ma socod biibayaa? Suu u shaqaynaa gaarigan haddii motoor dayuuradeed la saaro? Baalalna male. Ma fahmaysaa? Macnihii motoor ka weyn baa la saaray iyaga. Bal adiga motoor mooto, macnihi motoor diyaaradeed mooto saar, ma duule? Ma socone? Maxay samaynay? Macnihi nimankan waxaa la soo saaray hawl aan hawshooda ahayn. Waxaa la yidhi Hirshabeelle jajeele maa idinka soo burisay? Haa. Soomaaliya federalism ay u socotaa. Yah nimayow, hawiyihii kale oo dan leh, kuwa waaweyn oo danta leh, si Shabeelladoos ay u qaataan ahami waxay ka geliyeen, waxay dhaheen idinku Wallaweyn aaggaana idin goyna ilaa Burakaba, annagaa idin garab joogna. Shir lagu qabtay Cadalle oo 200 kilomitir Xamar u jirta ayaa lagu go'aamiyey. Socdaa la yidhi.
Ciidamaa la soo siiyey, annagaa idin garab joognaa la yidhi. War Hawiyaa ku garab jooga. Fiiri in uu macnihii arrinta sidaas ay ahayd. Meeshaan yaraan kaa tusaaya, macnihii waxaan kaa tusaaya iyagoo dhahaya may may bay dhahayeen, Facebooka ku soo qoraayeen iyagoo dhahaya. Laakiin arrinta waxay isu rogi doontaa, macnihii may iyo Hawiye ayay tegi doontaa iyagoo dhahaya. Meeshaan ayaan hadda kor idinkaga shiday, haddana waxaan isku dayaaya inaan idinkaga shido. Macnihii nimankan dad macnihii way dhib badan yihin, laakiin dad la soo waalay waayo. Haddii lagaa soo waaliyo macnihii waa xaalad kale. Dad macnihii balaaye lagu soo shiday la yiri waay. Bal aan dhegaysanno daqiiqadii labo, bal aan dhegaysanno sida macnihii dadkan loo soo shiday aan fiirinayna. Macnihii waa kan.
Waxaa socda ay keentay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dembiile Maxamed Siidow ayay waxay ka soo dhoofiyeen Baydhaba, waxay keeneen haddii Allu kuu roon yahay degmadii ku soo celiyeen. Dib u heshiisiintana qaabkaasay ku burburtay, ayagaana burburiyey Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, bahasha markaan fiirinay waxay u og tahay Mayland ay Facebookyada kusoo duubi jireen bay u og tahay, waxayna dabada la geli doontaa Hawiye iyo May ayay dabada la geli doontaa. Qaabka ay wax ku socdaanna saas waayo.
Ma idinku celiyaa? Ma inaan idinku celiyaa rabtaan? Ma in laydinku celiyaa rabtaan in la soo diray? Bal meeshaanaan ka fiirinaynaa.
Weyn waxaa socda ay keentay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dembiile Maxamed Siidow ayay waxay ka soo dhoofiyeen Baydhaba, waxay keeneen haddii Allu kuu roon yahay degmadii ku soo celiyeen. Dib u heshiisiintana qaabkaasay ku burburtay, ayagaana burburiyey Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, bahasha markaan fiirinay waxay u og tahay Mayland ay Facebookyada kusoo duubi jireen bay u og tahay, waxayna dabada la geli doontaa Hawiye iyo May ayay dabada la geli doontaa. Qaabka ay wax ku socdaan.
Okay, anigu ereygan ma dhihin. Ereygan odayaal reer Amiin Jeesow ah ayaa guddoomiye Maxamed Siidow, Ustaad Cusmaan two, Geedi Baabow two, Genaraal Shaati Guduud two, Mukhtaar Robow two, oo isbaarada gurigiis in la dhiga diiday iyo shacabkiisii gurigiisii ku soo noqonaya ayay dhaheen waa dembiile. Nin gurigiisii isbaara u diiday oo haddana gurigiisii laleeyahay hadduu ku soo noqdo waa dembiile, adduunyada ma aragteen, iyagaa yidhi. Waxay dhaheen dagaalkan wuxuu lugta la geli doonaa Hawiye iyo May. Mayland bay Facebookyada ku soo qoraayeen. Marka walaalaha Senator Naciimo iyo reer Amiin Jeesow, macnihii dagaalkan dagaal macnihii dhabarka laga soo taabtay, markii kadibna tijaabo, markii sheekada ay shaqo socon weysay looga baxay bay noqotay. Alloore taasaana danta badday. Senator Naciimo hadda intaan ka shidi karaa iyadoo dhahaysa: "Adeerayaal, Wallaweyn annagaa iska leh, macawislaydana dhulkooda ayay xoraysanayaan, Shabaabay la dirinayaan, dhulkooda ayay xoraysanayaan," iyadoo dhahaysa. Haddana adugu gabaldayo miyaa tahay? Haddana iyadoona cidno wacan intay ma arkaysa odayaasheedu wadatay ayay magaalada Baydhabo ka degtay, looma yeeranin, dantaa badday. Baydhabay tageen, afgarasho fiican bay waayeen. Haddana Wallaweyntii oy shalay ay dhaheen xabaddan ku lisaynaa shalay ka degtay iyadii odayaasheeda, cid u yeeratay male. Markaasaa waxay dhahday: "Annagu nabad baan rabnaa, duurkii waa lagu jiri waayey." Sida ah, duurkii waa lagu jiri waayey, dadkii way noolaan waayeen, waxaan u baahannahay. Waana sida ay tahay haddee, waayo Hirshabeelle dhulka lala soo tumay. Hadda mayga macnihii saqiire maba dilinba, saqiiradooda iyo dumarkooda iyagoo uur leh ayaa ay dooxeen jajeelaha markay isku dhaceen, waa la soo qaxiyey. Marka nabadaan u baahannahay dheheen. Marka reer Wallaweyn waxay dhaheen: "Annaga idinma yeeranin, kow dhaha, idinkaa iska yimaadeen, laba dhaha. Haddee annaga dad ballaaranaa nahay, awalna xabadaan ku kala tagnay. Marka insha Allah annagaa is soo arkayna, kadib aan idinku soo warcelin doonaa."
Sidii yaa macnihii lagu yidhi. Marka dhacdooyinka dhacay ayaan waxyar ku darayaa dhanka Senator Naciime iyo Islaam Allow. Waxaan idinkaga digayaa sida Nebi Maxamed uu dardaarmay, walaalayaal, god khayaano weligiin ha qodina. God khayaano weligiin, weligiin alihiin god khayaano ha qodina. Idinka isdifaaca haddii laydin soo weeraro, dhuldada ha ku duulina, cid ha dulminina. Laakiin maalinta god khayaano aa qodid, Ilaahay macnihii kaamiradiisu ma qarsoona. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen markii dagaaladu ay kululaadeen oo maarta la isku lisay, waxaad ogtihiin in duurka la isku bursaday. Duurka markii la isku bursaday, nimankii duurkay galeen reer Amiin Jeesow. Duurkii markii la isku bursaday, ciidamadii birjeex ah, buumayaasha gaagaabnaa ee geesiyaasha beerka adag reer Walaweyn Mayland, macnihii roonda duurkii ay ka bilaabeen. Roonda markay bilaabeen, kuwii duurka macnihii ku jiray ee soo duulay reer Amiin Jeesow waxay isdhaheen: ciidamadan duurka wareegaya sideed u dhammayn kartaan? Xabad kuma aadaane. Waxay sameeyeen marka meel hadda ka hor markii la soo dhoweeyey oo la yidhi ka cabba, macnihii ku noolaada, oo war ahayd oo iyagu un ka cabbi jiray de, maadaama waxay isdhaheen duurkii laydinkugu yimaaday, macnihii wartaan macnihii waa laydinla cabbaaya, wartii ayay sumeeyeen. Bal tan dhici doonta fiiriya, khiyaanada bal fiiriya. War awalba iyaga loo dhaafay oo macnihii xoolahoodu ka cabbi jireen oo duurkaas ku taalla, ilaan reer Walaweyn duurkaas inay biyo u raadsadaan, macnihii ilaa iyo dhowr iyo toban ceelaa ku taalla Walaweyn, tuulo kasta ceelaa laga qodaayo, uma baahna. Marka maadaama nimankan duurka idinku bursanayaan, digriigan oo 40 yahay, haddii macnihii ay haraadaan, maadaama duurka idinkaga daba yimaadeen, ha cabbaanays dheheen, ha ku dhammaadaan. Wartii waa la sumeeyey, way sumeeyeen Ilaahay amarkiisa. Marka wartii reer Mayland ciidamadoodii oo duurka roondaynaya ma cabbin, Ilaahay baaba ka koriyey. Yaa cabbay ma taqaanaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taliyo Odawaa qabiilkiisii oo macnihii dhankaa Hirshabeelle xuduud la ah oo xoolahoodu meelahaasi macnihii xuduudda iyo daaqdaaqa ayay intay macnihii soo baxeen ay wartii ay xoolihii biyo ka siiyeen. Lo weliba looley bay u badnaayeen. 300 oo neef oo lo ah ayaa meeshii macnihii ku dhimatay. Waa dadkay isgarabsanayeen, waa dadkii ay dagaalada iskula jireen, waa dadkii ma arkaysa macnihii shirka lagu qabtay Cadalle oo macnihii dagaalka gala lalahaa, tuutaa dowladdan idinku caawinaynaa lalahaa. Fiiri marka, god qayaano weliga ha qodin. God qayaano aniga bani aadamka waxaan uga digayaa, war Ilaahay ma qayaani kartaan, se addoommadiisii iska ilaaliya inay qayaantaan. Waxaan ula jeedaa wartii ay sumeeyeen walaalaha ma arkaysa macnihii reer Senator Naciime iyo Aadan Kala Dira iyo reer Amiin Jeesow ay ugu talagaleen, wartii shalay la siiyey oo la yidhi ka cabba xoolihiina, macnihi ha cabaan, idinka ka noolaada la yidhi, oo dhulkii Mayland ku yaalla yaa macnihii intay sumeeyeen Ilaahayna ka badbaadiyey reer Mayland. Isla markaana Ilaahay reer Mayland markuu ka badbaadiyey, waxaa wartii macnihii ka cabbay xoolihii lo'dii ma arkayse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii ayaa ka cabbay. Imisaa ku dhimatay? 300 oo neef oo lo'a ayaa ku dhimatay qiyaas. Hadda fiiri marka meediya sheegaya ma aragteen? Aniga waxaan rabaa marka maqsadkayga inaan u gudbo. Idaacad sheegaysaa oo soo bandhigaysa arrintaasi oo macnihii xoolahaasaa meeshaas ku dhintay, wartaasaa waxay sumeeyeen macnihii Salballaar garabka Amiin Jeesow iyagoo dhahay ma aragteen? Ma arkaysid. Marka macnihii khiyaanooyinka dhacaya Ilaahay ma mooga. Ilaahay kamaradiisu, Ilaahay indhihiisa cara ma saarna, Ilaahay indhihiisu caro maba saarnaba, Rabbulcaalamiin. Marka sidaasi daraaddeed dhacdadaasna way dhacday. Laakiin haddaan kaftamo, anigu lo'daasi waxaan u malaynayaa inay qayb ka tahay. Waxaad ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii madaxweyne loo doortay Oo hantida qaranka uu dhacay oo lixda gobol uu kala gooyey oo Mayland oo gabdhihii reer Soomaaliyeed macnihii Carabaha u dhoofiyey iyagoo bilaa maxrama uu gatay oo macnihii lagu qabaanaystay waddamadaasi, maalinna gurigay masaxayaan, habeenkiina iyagaa gadaal laga masaxa ay noqotay. Waxaad ogtihiin lacagtii qaranka kala bar lo' buu ku gatay. Bal adi ornimo ma hadli karo. Bal adig qiyaas, madaxweyne dhan oo qaran ah hantidii qaranka intuu dhacay loo ku gadanayo. Bal adig qiyaas, maxaa ka dhiilayd adiga warkaas? Hantidii qaranka dhammaa ee magacii Soomaaliyeed ay lahayd lo uu ku iibsaday, xataa walba geel muu ku iibsado. Sheekadan waa soo celiyaa. Nin reer Xamara hadda ka hor waxaa lagu yidhi, isagoo Xamar Weyne jooga oo harqaankiis ka tolanaya, dukaankiis iyo dahabkiis ka fadhiya, waxaa lagu yidhi: "Niyow, ma arkaysa macnihii geel, xoolahaaga geel siiso, wuu kuu tarmayaa, xoolo kale uu kuu dhalayaa." Geelii ma arkaysa ilaa Hiiraan nin jooguu ahaa, macnihii lacagtiis kala bar geeluu geliyey, mana jooga reer Xamar. Geel ma arkaysa ma dhaqda isagu, Hiiraan iyo meelahaasaa la geeyey. Markaasaa bilooyin kadib waxaa lagu yidhi ninkii intuu u yimaaday: "Warniyow, dhibaa dhacay." "Hee, maxaa dhacay walaalkay? Soo dhowow." Waxaa la yidhi: "Geelii waa la dhacay." Haa, waad og tahay ayaa la yidhi, Soomaalida dhaqan waxay u leedahay, ma arkayse, macnihii geel lama kala lahan. Geelii beeradaduu galay, dagaal baa dhacay, markaas kadib waa la dhacay baa layidhi. Saas miya ahaa? Oo geelaygii maa la dhacay? Haa. Oo waxaas loo dhacay miyaa? Beerdaduu daaqay uu tegey, isagaa lugihiisa ku tegay miyaa? Haa. Muu soo daaqay? Haa. Waa la qaatay miyaa? Haa. Anaaba gardarada iska lahaa buu yidhi, gardarada anaaba owal lahaa, anaa beesadaydii lagu u yeeluu yidhi, anaa beesadaydii lagu u yeelay. Beesadaydi haddaas haddii aan lagu u yeeli lahayn, beerdadow ma daaqeen. Marka waxaan ula jeedaa, madaxweynaha walba xataa geel inuu gataa dhaantay, ilaan geela 30 maalmood ayuu macnihi ahaan karaa biyo la'aan. Bal madaxweyne dhan qiyaas adiga, macnihii Kukiyo u sujuuday xagga dhig, Itoobiya ma arkaysa, macnihii Soomaali Galbeed Etoobiyay ka mid tahay buu yidhi, xagga dhig. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya soo mara ee yidhi Jigjiga intuu tegey, "Dhulkan dhul Soomaaliyeed ma ahan," yidhi. Waay qiyaas, waa madaxweynihii ugu horreeyey hantida qaranka isagoo haysta meel qaxooti ay degan yihiin intuu magaca dowladnimada dadka masaakiinta uu ka raray, haddana isagii walaalkiisii ay goosgoosteen iyo saaxiibadiisii. Waa kaa Xamaray ku taalla, waa caan. Ha, macnihii goosgoosteen waaye. Waa madaxweynihii ugu horreeyey gabdho Soomaaliyeed macnihii u safriyey Sacuudi Carabiya oo maxram la'aan ah, oo macnihii dhowr lacag siistay waaye gabdhihii Soomaaliyeed, oo weliba xataa markii la qoraayo haddana ina ilma adeertiis keliya macnihii ku rafaadiyey dhibaatada, macnihii saf soo geliyey oo Facebookyada ka soo habaartamayaan. Gabar maalintiina la khiyaanay oo maalintiina macnihii Carab masaxaysa ee kushiinkiisii iyo qolkiisii, habeenkiina iyada gadaal laga masaxaya, miyaad ma soo ducaynaya mise way soo habaaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaahay baan idinku dhaarinay, ma soo ducaynaya mise way soo habaaraysaa? Yaa gaxba la leeyahay gabadhii Soomaaliya, yaa gaxba. Macnihii awalna waxaa loo sheegay gabdhaha raaxaad gelaysaan, si fiicada u noolaanaysaan. Madaxweynihii noocaasi ahaa haddana hantidii qaranka loobuu ku gatay. Kala barkii harayna doorashadii uu ku galay kulli waa laga qaatay. Markuu Salaad Cali Jeelle uu dhahayay lacagi waa qaadasho, codkana waa inaan lalaysiiyaa, lacagtii waa laga qaatay, isagaa loola jeeday, isagaa lacag la wareegay, lacagtii damaa laga siiyey, mana la dooranin. Wuu madoobaaday kadib, wuu madoobaaday si kaloo mataqaanide. Marka ani marka waxaan u malaynaa lo'daasi oo macnihii sunta warta macnihii ay ku shubeen reer Amiin Jeesow oo lo'da ku dhammaatay, Reer Xasan Sheikh lo'dii madaxweynaha markii uu madaxweynaha lacagtii qaranka lo'dii uu siistay qayb ka mida inay tahay, ilaan dhowr kunuu gatay. Wartaasi 300 keliya ku dhimatay, laakiin dhowr kunoo lo uu gatay. Haddii xilka aa ka degtid, wuxuu is yidhi lo'daasi u baxso. Bal adi caqli xumadaasi bal ka waran. Adi marka madaxweyne ma u dooran lahayd ninkaas hadda? Berina hantida qaranka wuxuu siisanayaa iduu siisanaya ido. Wuxuu isleeyahay isku baani, sida macnii wiil yar iska dhig, qashinka kugu jira iska bixiso uu leeyahay. Hadda lo uu siistay, marka dambena iduu siisanaya. Hal cuduraa imaanaya, kulli safmareen way dhammaanayaan. Hantidii qaranka oo dhan saasay u galay. Marka walaalayaal, waa ku dheeraaday. Walaweyn intaasaa soo marin mayo, anigu xoogo masaxni. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabaynaya. Garoonka waan firaaqaynaya insha Allah. Idin alle waxaan idinkaga tagayaa Firdowsa.
Milatariga muhiima kan dhamaadiya Sokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiganaytiya kamiiganaytiya. Milatariga muhiima kan dhamaadiya. Milatariga muhiima kan dhamaadiya. Sokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiganaytiya kamiiganaytiya. Gaasiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho malisna bishaari bishaar hamba moral yabane imansho sugungalena military imajay sugungalena. Gaasiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho malisna bishaari bishaar hamba moral yabane imansho sugungalena military imajay sugungalena. Dadkay kama maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay kama maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Kay alankay mabaylayayo amarkii madinayna madiidayo. Kay alankay mabaylayayo amarkii madinayna madiidayo.
Diidayna ma diidayo. Dalka ii alankay ma baylayayo, amarkii badidayna ma diidayo. Dalka ii alankay ma baylayayo, amarkii badidayna ma diidayo. Dalka ii alankay ma baylayayo, amarkii badidayna ma diidayo.
Tiimka SMC jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha mayla. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha mayla.
Taageerada ay siinayaan kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda tiimka SMC iyo jugta culus. Taageerada ay siinayaan kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda tiimka SMC iyo jugta culus.
Military imagay sugungalena. Amarkii badidayna madiidayo. Dalkay alankay mabaylayayo, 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 amarkii badidayna madiidayo.